Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 29-ka bisha Julaay sanadka 2026. Ha ku soo dhowaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn ee caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa qorsheynaysa inay lacago ka qaadaan maraakiibta isticmaalaysa marinka Baabulmandab. Halkan ayaa xulufada waddanka Iiraan ay doonayaan inay ka ceejiyaan adduunka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku dhawaaqay bilaabitaanka iyo abaabulka duqeyn culus oo lagu samayn doono waddanka Iiraan. Weerar ayaa lagu qaaday gobolka Azerbaijan ee ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyadduna ay ku dhawaaqeen inta uu askari ka nool yahay in ay dagaalami doonaan. Ciidamada taliska Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano ayaa ku dhawaaqay in awooddii ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna ay aada u burburtay, islamarkaana aysan haddan tabar weyn u hayn oo ay ku maamulaan Marinka Hormuz. Haddaba arrintan maxaa ka dhaba marka la fiiriyo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe? Israa'iil oo saddex malaf oo waaweyn hor dhigtay madaxweynaha waddanka Maraykanka, islamarkaana wadahadalkii ugu dambeeya ayaa waxaa la soo saarayaa siro badan oo meesha yaalay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday dagaalka Bariga Dhexe inay qayb ka noqotay. Ciraaqna waxay si weyn u cambaaraysay xadgudubka Maraykanka iyo Sacuudiga oo ay ku sameeyeen waddankooda. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotaay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka caawa, balse su-aasha taagani waxay tahay, sidaad la socotaan, kooxda Xuutigu waxa ay doonayaan lacaga inay ku soo rogaan qaybo ka mid a marinka Baabulmandab iyo weliba marinka istaraatiijiga ah ee Badda Cas kulaala. Haddaba tani ma waxay ka dhigan tahay in xulufada reer galbeedka iyo kuwa Khaliijka dhuuntii ugu dambaysay oo ay ka neefsanayeen laga ceejinayo? Istaraatiijiyadda Iiraan iyo kooxaha taageera ee saddexagalka wax iska caabinta ma dagaal istaraatiiji ayay hadda galeen? Yaase guulaysanaya? Su-aashan adigoo magacaada ku bilaabaya iyo meesha aad joogta, fadlan hoos ku qor aragtidaada oo nala wadaag. Ha ilmaamin YouTube-ka inaad muuqaalkan like saarto, channelkan aad subscribe saarto si aad uga mid noqoto saaxiibadan ugu xiran. Habeen wanaagsan khiyaaray, soo dhawaad. Gobolka Bariga Dhexe xiisadiisa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa waa isbedelaysaa. Hanjabaadyo kala duwan ayaa la isku jeedinayaa, iyadoo dhinacyada midba midka kale uu ku tilmaamayo taagdarro aada u xoogan. Dowlado ayaa ku biiraya dagaalka, kuwo kalena waxa ay jeedinayaan dhambaalo cambaarayn ah. Cunaqabateyn ayaa la isku soo rogayaa, dhinaca la saarana waa uu ku gacan saynayaa marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Gobolkan waxa uu qorayaa taariikh cajiib ah, lamana yaqaano meesha ay jihadiisa tahay. Haddiise aan ku horeeyo, taliska CENTCOM ee Maraykanka ee dhinaca bari ka howlgala waxa ay tilmaamayaan in awooddii, taagtii iyo tabartii waddanka Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka waaxda baduhu, ay u muuqdaan kuwa taagdareeyey oo aan hadda wax tillaabo aan tahli karin ay ka qaadaan gudaha waddankaasi iyo dagaalada. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan aysan lahayn wax awood sharci ah oo ay ku amarto ama ay ku qabsato maraakiibta isticmaalaya Marinka Hormuz haddii ay maraan wadooyin gaara oo ay Maraykanku jiheeyeen. Qoraalka taliska uu soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ilaa iyo hadda bedeleen jihada 20 markab oo ganacsi oo ay hakiyeen dhaqdhaqaaqa laba markab, islamarkaana ay fuliyeen laba markab oo kale, ay fuleen baa layidhi laba markab oo kale oo ay ciidamadaasi howlgalka isticmaalayeen. CENTCOM ayaa carabka ku adkaysatay in Marinka Hormuz uu yahay marinka awood caalami ah oo ay dhammaan maraakiibta ay xaqa u leeyihiin in ay si xora uga gudbaan iyagoo raacaya sharciga caalamiga ah. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisadu ay iminka u muuqanayso in ay faraha ka sii baxayso. Dowladda Carbeed ee Ciraaq oo si wada jira ay weerar ugu qaadeen Maraykanka iyo dalka Carbeed ee Sacuudiga ayaa si weyn uga gelgelatay tillaabooyin ay ku tilmaameen xadgudub weyn oo waddankooda lagu sameeyo oo ay qaadeen ciidamada isgarabsanaya ee labadaasi dhinac, waxaana ay ku tilmaameen tillaabooyinkan in ay meel dheer geynayaan nabadii laga raadinaya waddankaasi, in kooxaha hubaysan ee gacansaarka laleh waddanka Iiraan laga qaado hubka oo awoodda dowladda oo keliya ay maamusho. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ahna taliyaha guudda ciidamada qalabka sida Cali Al Saydi ayaa sheegay.
In dowladda Ciraaq ay dalbanayso cadeymo muujinaya weeraradii ugu dambeeya ee lagu qaaday gudaha waddankaasi Ciraaq. Alzaydi ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen Sacuudiga Maraykanka uu carqaladaynayo dadaalada baaritaanka ee la xiriiray eedeymaha ku saabsan weerarka lagu beegsaday waddanka Sacuudiga, sidaasi darteedna dowladda Sacuudigu ay hadda u aragtay tillaabooyinkaasi inay tahay mid aysan aqbali karin. Waxa uu sidoo kale xusay in hoggaanka hay-adaha ammaanka Ciraaq ay hadda diyaarinayeen qorshe cusub oo looga hortagayo weeraro mustaqbalka dhaca, islamarkaana lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo amniga qaranka ee waddankaasi. Hadalka wasiirku waxa uu imaanayaa ugu sarreeya waddanka Iiraan xilli xiisada dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ay meel adag gaartay, Sacuudigana uu si dhaba u qaatay dagaalka gobolkaasi in uu si dhammaystiran ugu biirayo. Warar xasaasiya ayaa ka soo baxaya wadahadaladii gaarka ahaa ee qolka xiranayga ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha nidaamka qariska tuurka ah ee Israel Benjamin Netanyahu, taas oo la xiriirta xiisada gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo saddex qodob oo waaweyn ayaa miiska lasoo saaray, sida ay soo tusanayaan qaar ka mid a warbaahinta u dhoondulasha arrimaha gobolka iyo helidda xogaha diblomaasiyadda ee xasaasiga ah. Warbaahinta Israa'il oo xiganaysa mas-uul sare oo nidaamkaasi ka tirsan ayaa sheegtay in kulankii dhex maray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka diiradda lagu saaray siyaasadda laga qaadanayo nidaamka Iiraan, taas oo hadda u muuqata gobolka Bariga Dhexe inuu wajahaysanayo dagaal aan laga fiirsan. Netanyahu ayaa sheegay in Trump ujeedada ugu weyn ay tahay in laga hortago inay Iiraan hesho, buu yidhi, hubka nuclearka. Waxa uu caddeeyey in uusan doonayn in ay riixdo la dardargeliyo xal military, waxna uu sheegay in haddii Iiraan iyo Israa'il ay si adag uga jawaabi doonaan, baa layidhi, tallaabooyinka haddii ay soo faragal soo geliyaan. Saddex ikhtiyaar oo kala duwan ayaa wararku qeexayaan caawa in miiska la saaray: heshiis diblomaasiyadeed in lagu gaaro xalka, in cadaadis dhaqaale oo dheeraada lagu soo rogo waddanka Iiraan, iyo in laga qaado weerar militari oo ballaaran haddii loo baahdo, oo ay dhinacyadan si weyn diiradda isugu saarayaan. Mas-uulkan ayaa sheegay in cadaadiska dhaqaalaha ee Iiraan uu sii kordhinayo, balse ikhtiyaarka militariga weli miiska waa uu saaran yahay, buu leeyahay, oo dowladda Washington kama aanay bixin. Waxa uu sidoo kale sheegay in Mujtaba Khamenei uu weli nool yahay. Sida uu sheegana, Iiraan waxa ay sii wadaa, buu yidhi, kacinta uraniumka xarunta loogu yeeray Jabal Alfas, taasoo dowladda Maraykanku ay hadda ka muujinaysa walaac xoog leh. Wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay weli haysato qiyaasta 1500 ilaa iyo 1600 oo gantaalaha baalistiga ah, taasoo wadna kurkur iyo cabsi weyn oo horle kusoo rogaysa nidaamkaasi Israel. Netanyahu weli waxa uu arkaa tallaabooyinkan inay yihiin kuwa isbeddel weyn keeni karaya marka loo fiiriyo xaaladda ka taagan gobolkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn dheeraada waxa ay ku soo rogtay waddanka Iiraan, iyadoo go'doomintana lagu tilmaamayo in ay tahay tallaabo weyn oo istaraatiijiyadeed oo dagaal ah oo la doonayo mustaqbalka gobolkaasi in meel lagu saaro. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in cunaqabataynta cusub ee maanta lagu soo rogay Iiraan ay taageereen dadaalada ciidamada badda ee Maraykanka ee lagu adkaynayo go'aaminta ama go'doominta dekedaha iyo xeebaha waddankaasi. Cunaqabataynta maanta lagu soo rogay Iiraan waxay xoojinaysaa howlgallada lagu go'doominayo dekedaha iyo xeebaha. Maraykanka waxa uu la shaqayn doonaa dalalka iskaashiga ay leeyihiin si loo hubiyo Iiraan inay u adeegsato ganacsi caalamiga ah haddii marin ay ku maalgelisa, baa layidhi, hawadeeda. Sidoo kale Maraykanka waxa uu sheegay in uu la kaashan doono xulafadiisa Iiraan diblomaasiyadda haddii dhaqaalaha waddankaasi loo baahdo in xoogga lasii saarayo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, isagoo cunaqabatayntaasi maanta kusoo rogay nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee lafta dhuunta gashay ku noqotay awooddii baaxadda lahayd ee Washington, haddana waxa uu leeyahay xulufadeeda ayaynu ka fakaraynaa inaan ka qaadno tillaabo si xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay Iiraan ugu keliyowdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo inuu soo saaro digniino dheeraada oo ku wajahan kooxaha ay Maraykanka u arkaan inay yihiin wakiilada Iiraan ee ka howlgalaya gobolka Bariga Dhexe. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Fox News, Trump waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka fakarayaa inaan u diro digniino dheeraad ah wakiilada waddankaasi Iiraan." Trump waxa uu ma faahfaahin nooca digniinaha uu qorsheynayo, hase haatee waxay u muuqataa Washington inay markaan u diyaargaroobayso isbeddel weyn oo ay ku wajahayso gobolka Bariga Dhexe.
Hogaamiyaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo la gebi dhaclaynaya si uu dagaalka Iiraan ugu guulaysan lahaa, waxa uu mar kale ku hanjabay in si aan la arkin oo aan la maqal uu u duqayn doono wadankaasi Iiraan, iyadoo khubarada ka faalloota dagaalada iyo weliba duqeymaha Maraykanka uu geysanaya ay tilmaamayaan in haba yaraatee Washington aysan wax guula ku keeni doonin duqeymaha ay ku hayaan wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa waraysiga uu siiyey Fox News ku sheegay in Maraykanka uu si adag uga jawaabi doono weerarada Iiraan ay ku eedeeyeen iyo kooxaha taageerada ka hela. Maleeshiyaadka Iiraan taageerta waa kansar dunida haysta, buu yidhi, waxaanay u baahan tahay in la gooyo. Sida uu waraysigiisa ku sheegay, waxaan si xoogan u weerari doonaa Iiraan. Weerarkii lagu qaaday maleeshiyaadka ka jira Ciraaq, sida uu sheegay, waxaa lagu filayay, buu yidhi, isku duwidda iyo wada shaqaynta lala leeyahay dowladdaasi Ciraaqa, iyadoo hadalkan uu si weyn uga hor imaanayo kan ra-iisul wasaare Al Saydi oo u muuqanaya in uu si weyn uga gelgeshay weeraradii lagu qaada xarumaha kooxda Xashdu Ashacbi ee wadankaasi Ciraaqa, islamarkaana uu ku tilmaamay tallaabooyinka Riyaad iyo Washington in ay tahay mid carqaladaynaysa jiritaanka madax bannaanida iyo amniga qaranka ee Baqdaad. Waxa uu sidoo kale Trump sheegay in Maraykanka uu Iiraan bari doono cashar adag, isagoo ka jawaabaya weerarada lagu qaado ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadankaasi Urdun, taasoo u muuqata dowladda Washington inay haatan doonayso jawaabo ay ku argudato. Kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee gacansaarka la leh Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay iminka si weyn uga fakaraysaa, sida ay tilmaameen, in ay maraakiibta maraysa marinka Baabulmandab ay kusoo rogaan lacaga dheeri ah. Qorshahan ayaa u dhigmaya kan Xuutiyiinta ay hadda qaadanayaan ayaa u dhigma, baa layidhi, kan horey Hormus loogu soo rogay oo ay dowladda Iiraan hadda darteedu u xayiran yahay. Labadan marin ayaa waxay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo dowladaha ku yaala Bariga Dhexe, dunida reer galbeedka iyo barigaba si isla ega u saameynaya. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee The Reuters ayaa sheegtay, iyadoo xiganaysa ilo gobolka oo xog ogaal u ah arrintan, inay kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ay ka fiirsanayso inay canshuuro kusoo rogto maraakiibta ganacsiga ee maraya koonfurta Badda Casa. Sida ay sheegayaan ilo wareedyada Reuters, Xuutiyiintu waxa ay daraasad ku wadaan hanaanka lagu qaadaya lacagta inta badan maraakiibta isticmaalaysa marinka Baabulmandab oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Baabulmandab ayaa ah marinbiyood istaraatiiji oo ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamiga ah iyo gaadiidka shidaalka. Haddii aan qorshahan la hirgeliyana, waxa uu kordhin karaa qarashaadka maraakiibta ganacsiga, islamarkaana uu saameyn ku yeelan karaa isu socodka geediga ganacsiga ee caalamka. Ilawareedyada Reuters ayaa sheegin, baa layidhi, goorta kama dambaysta ah ee kooxdan ay qorsheynayaan in ay lacagaha ka qaadaan maraakiibta halkaasi gooshaysa. Dowladda Maraykanka ayaa maanta weerar xoogla ku qaaday gobolka ku yaala galbeedka wadanka Iiraan ee Azerbaijan la yidhaahdo, taas oo muujinaysa in Washington ay durbaba ka aarsatay dowladda Iiraan weerarkii ay ku qaaday qaybo ka mid ah saldhigyada ku yaala wadanka Jordan oo oggii hore ee saaka dharbaaxooyin xoog leh iyo gantaala la kulmay. Telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in Maraykanka uu weerar ku qaaday goob ku taalla xadka magaalada la yidhaahdo Binshahar ee gobolka galbeedka Azerbaijan. Sida uu sheegay agaasimaha maraynta masiibooyinka ee gobolka Azerbaijan, gantaal uu soo riday cadowga, buu yidhi, waxa uu ku dhacay meel bannaana oo aan dad iyo dhismayaalba lahayn. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in weerarka uusan sababin wax khasaare naf ah iyo hanti ay sameeyeen, laakiin Maraykanka ujeeddada weerarkaasi uu qaaday oo keliya ay tahay, buu yidhi, in ay jabaqda qaraxyada maqashiiyaan shacabka halkaasi ku nool. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa uu yidhi inta ay gambooley naga dambayso goobaha dagaalka Iiraan laga waayi maayo, lagamana yaabo gobonnimada Iiraan inay gorgortan gasho, buu yidhi, oo dowladda Washington gulufkeeda ay guulo waaweyn ku xaqiijiso. Waxa uu yidhi dhabaha rasmiga ah ee dalka Iiraan waa dhidibada oo loo taaga, buu yidhi, madax bannaanida ama guud ahaanba inta sharafta leh in ay geerida dhadhamiyaan. Waa sida Doodiisa uu caawa ku sheegay waraysi gaara uu bixiyey, iyadoo ay hareeraha ka yaaleen gantaalo waaweyn, islamarkaana muujinaya xiisadu inay aad uga sii darayso gobolka Bariga Dhexe.